Dhiman wax kale kama dhinna isaga. Waay, markaa barnaamijkeenu gelaynaa waxa weeye, aynu qaybta labaad ka hadlaynaa. Meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegeysanaysaan. Xisbigii Kulmiye Somaliland saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey Isaaq bay ahaayeen. Waaya, saddexdii xisbina Isaaq baa gacanta ku haya. Maxaa Boorama ugu yeedhaysaa? Why did you call? Maxaad ugu yeedhaysaa? Waan ogay dimuqraadiyad bay ku dhalatay, waan ogay beelaha soo saartay, of course waan ogay Hilaacina iyagu dayaceen oo Gadabursi Ciidagalaa xisbi keenaa. Markaa Gadabursi xisbi uu keeni lahayd, dee midnimo Gadabursi ma jiro, si aana midnimo Isaaqi. Isaaq ma isku wada danba xisbiyuu leeyahy? Maya. Markaa reer Gadabursi la yidhaha ma jira, Isaaq iyo Gadabursi weeye. Laakiin waa Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo Habar Heblaayo. Halkana waa Habar Makaahil iyo Habar Carfaan iyo Habar Maxamed Case iyo habro kale. Okay, marka waan ogey, laakiin haddana dee fair maaha inaad tira anaa la soo baxay oo Habar Jeclaa, anaa Garxajis oo kan la soo baxay, anaa Habar Waloo kan la soo baxay. Waa inaad dimuqraadiyaddii dowladnimada ay habarnimada ku dhex jirtaa iyo isla lahaanshihii dalku ka dhex muuqataa muraayadda, taasoo macnaheedu ay tahay in xisbiga Kulmiye, yani golihiisa fulintii dadkay soo jeediyeen inay yidhahdeen gobolka Awdal aanu ka sharaxno, de waa good idea. Hadduu xisbi kaluu jiro le anaa ka sharaxayana, isagana ahlan wasahlan, ama Wadani ha noqoto ama Cali kale. Laakiin in la hor istaago tii la hayey, de waa qalad. Markaasay Somaliland ku wada dhisnaanaysa haddii xisbiga Kulmiye lagala dagaalamo oo ay madaxtooyadu kala dagaalanto in gobolka Awdal ay iyagu gacanta ku hayaan, maanta ay noqdaan musharaxa ama madaxweynaha u taagan xisbiga. Mise cabsi baa laga qabaa in Gadabuursi ay soo baxayaan oo iyaga iyo ummadda kaleba doorkan ay ninkaa raacayso? Cabsiduna waa loolan iyo tartan. Ma inay Somaliland dunto oo ay kala yaacdaad jeceshay, mise waxaad doonaysaa in xisbiyadu kala guulaystaan? Haddii Cirre laga guulaysto, soo wad. Haddii Cirre laga guulaysto, miyaanay caadi ahayn? Laakiin hadday Somaliland go'do, bal ka warran oo carruurteennii wax kale lagu akhriyo? Waxna uma wada kaxamar jira. Waxa uu Hirshabeelle u wadi waayey, uu Puntland siin waayey, uu Jubbaland siin waayey, dee Boorama uma hayo. Laascaanooddanna Ilaahay dagaal buu u qoray. Maalin odayga Ogaadeen baa dagaal geliyo iri Ingiriisaan la dagaalamo. Caawana waxa u wadaa markuu ku dagaalamay dhowr kuna wiil ka dhadana Laascaanoodna dunto, Ceerigaabana buuq laga dul abuuro, ayar buu iska tegaya. Hadduu guulaysan waayana uu iska tegaya, waxba uma hayo. Marka waa dhangadun, waa gudin. Ninka wuxuu rabaa inuu gudin ka dhigto Boorama, ka Jabuuti jooga, ka Xamar joogaana inuu Laascaanoodii gudin ka dhigto. Gudintana geedkaa lagu gooyo. Hadduu geedku goy waayo, bal ka warrana gudintuna kala jabto, burburna ku yimaado. Marka proxy war qabiileed iyo ku juqraafiya dadkani diyaar maaha, ka Ceerigaabo jooga iyo ka Borama jooga. Laakiin dad u nugul baan garanaya, waa Laascaanood oo qaadanaysa markaba isxawilaysaa, oo iyadu u nugul colaadaha. Laascaanoodna waa meel u nugul weeye, laakiin the consequences bay xaalad kastaa leedahay. Markay dee dusheeda laysku laayo, xero ciidan noqoto, dee bankii qiyaame caadiga ahaa ee aad ku dacaydanaysa buu noqonaya. Maanta waa caasimade, laakiin bankii qiyaame ayay noqonaysaa. Ma colaad hadday dushaada timaado, maxaad noqonaysaa? Waa qax, barakac, dumin, buuq iyo qalalaase. Ku doonaba ha adkaado, laakiin adaa dee dumay oo baaba'aya. Marka dadkan waxba looma hayo. Nin dallaa ku adeeganaya oo Xamar fadhiya, gooni goosatada Banaadir State ee banhawiyisamka ku shaqaysa, Hawiye Code of Conduct ayaa taallaa. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto oo Jubbaland iyo maamul goboleedadii iyo Puntlandba bannaankay ku maqaya. Marka arrintii xisbigaynu soo jeedsanayna, Xabsadaan ugu horreysiinaya, ku soco one by one.
Caqliibaan, waan ku salaamay. Horta point muhiimaad ka hadashay.
Ku soco.
Horta
One by one.
Kolley sidaad sheegtay, xisbiga Kulmiye in laga sharaxo musharax kasoo jeeda gobolka Awdal waa sax, oo de kolley xisbigii Hilaaceen anagu lahayn. Horta dimuqraadiyadda, horta mar kastaba anagu dimuqraadiyadda raacnay oo kaah cod buu ka helay ilaa gaadhaya 25,000 ilaa 30,000 gaadhaya. Wadani sidoo kale 20,000 30,000 gaadhayuu ka helay Kulmiye. Markaa horta si cadaalada codkii horta u siinay, maadaama ay wada ahaayeen xisbiyo reer Somaliland. Maantana inuu muhiimadda labaad waxa weejaan horta shacabka gobolka Awdal jooga waaqicoogu waa sarreeyaan. Xasan Garguurta horta ma kuma odhan karayo maanta dee ushii uu ku garaaci lahaa Somaliland horta Gadabursi kama dhigi karayo. Horta Somaliland Soomaaliya waxay ku lahaayeen wasiir eeya iyo kolley inti iyo bangiga, guddoomiyaha bangiga ayay qaadan jireen. Intiina wuxuu siiyey Isaaq. De marka Isaaqii aad adigu aad wax walba siisay, dee ha kula joogaan. Annaga horta xuba dee nooma haysid, oo de kolley ushii aad ku garaaci lahayd Somaliland annaga naga dhigi maysid. Waanu garanaa dalkayga annagaa iskale, Somaliland baan leynaha annagu, Somaliland annagaa dhisanay. Kolley mashruuc waxaad tirahdeen waa mashruuc Isaaq.
Kolley mashruuc kastood nagu soo xawishaan, anagu de waxaan naqaano waa mashruuc Xasan Sheekh iyo uu wataan tiimkiisu. Marka horta xisbiga Kulmiye aan usoo noqdo, xisbiga Kulmiye in maanta laga sharaxo musharax kasoo jeeda gobolka Awdal waa sax, waa xaqiiqo jirta. Jeegaan galbeedna in la dhisana waa sax, waan taageersana. Kulley codka ugu badan wuxuu yaallaa galbeed. Saad ogtihiin gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex, degmada Gabiley ku jirto, iyo sidoo kale magaranaysaa degmada Saaxil. Marka saddexdaasi waxa yaalla codka ugu ballaaranaya Somaliland. Dee bari horta dhul bay naga xiga sida soo actually. Marka maanta in galbeedka la dhiso oo nin Gadabuursiya musharax laga dhigo, Isaaqana dee habraha isku daba yaacayana in la kala siiyo, reerkan Arabkana madaxweyne ku-xigeen la siiyo maanta, sidoo kalena gudoomiyaha xisbigana sidoo kale la siiyo reerka Habarawale xisbiga codka ugu badan kala soo baxay. Marka tashkiiladaas ama foomkaas ayay ku shaqayn kartaa xisbiga Kulmiye hadda lagu soo dhisi karayaa. Waa sax, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saajin way isku ogaayeen markii la joogay Boorama in musharaxa sanadkan la siiyo musharax kasoo jeeda gobolka Awdal. Muuse Biixina taa waa ogolaa, Maxamed Kaahinna waa la qaatay, Saajinna way isku ogaayeen. Marka tii uunbaa hadda la fulinayaa. Cabdina kama hortegi karayo, mana joojin karo, mana istaajin karo. Qorshahana sidii loogu talagalay buu fulaya. Shacabka reer Somaliland way bislaadeen maanta qabyaaladina.
Yaacaan waa cabsi madaxweyne.
Wuu og yahay Ciro horta, wuu og yahay xisbiga intii lagu siiyey codkii horta kuma rahmanaanayo Ciro, kuma rahmanaanayo. Waad og tahay adigii iyo gobolka Awdalna dee waad kala dhammaatay, waxba isku haysaaneen. Iska sii daa arrinkaa baan anugu odhan lahaa, caaqil. Markaa jeegaan galbeedna sidii aad u sheegtay sax ku tahay, musharax kasoo jeeda gobolka Awdal, musharax kasoo jeeda Maroodijeex iyo beesha Habarawal, iyo madaxweyne ku-xigeen la siiyo beesha deegaanka Arab, sidaa lagu dhiso jeegaan galbeed, maadaama dee imika mar labaad kuma noqon karayso bariga oo mar labaad lama geyn karayo madaxweynenimada bariga. Kolley waan aaminsanahay adiguna arrintaa fikradda waa taageersan tahay. Shacabka reer Somalilandna horta maanta in Gadabuursi madaxweyne inay noqdaan danta Somaliland baa ku jirta, inay codkoogana ku mideeyaan siday Hilaacba ugu ololeynayeen. May dhicin inay codka ay siiyaan sidii Hilaac baad u taageersan in Professor Axmed Ismaaciil Samatar soo baxo. Hadda si lamida madaxweynaha xisbiga Kulmiye uu keeni doono inaad taageertaan baan adigu ku baaqaya.
Waa aad iyo aad baad mahadsantay. Tosi, soo dhawow. Adnaa tiim cusubaan soo qabtay, qof walba laba mid baad leedahay. Kulmi.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin, caaqil, dadka Jamhuuriyadda barakaysanna si gaar aan usii salaamaya. Niyow anigu niyo waxaan ku darsan lahaa laba shay baan ku darsan lahaa fikirka aad soo jeedisay ahaa, maxaa yeelay Samaroon in la siiyo, maxaa yeelay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo la dhiso jeegaan galbeed. Horta marka la eego, maxaa yeelay bari iyo galbeed marka Somaliland loo kala eego galbeed.
Horta Eeg, bari iyo galbeed midna ka hadli mayno. Somaliland se ay Yar sug, saddex madaxweyne Isaaqa xidha yar dhegeyso.
Ka hadli mayno.
Saddex madaxweyne Isaaqa isku xigay, beeshuna xisbi gacanta kuma hayso. Saddexdii xisbina Isaaq baa gacanta ku haya. Waxaa la rabaa talada laga soo jeediyey golaha dhexe ee fulinta ah in Awdal ay qabato musharaxa madaxweynaha, nasiibkoodana ay ka qaadaan. Sheegaamahan iyo galbeed iyo bari iyo waxaan intay iga daysaan matay Somaliland in lagu mideeyo oo la ilaaliyo oo loo dhiibo musharaxa xisbiga Kulmiye, taageerada ay Kulmiye soo jeediyeen inay tahay oo Cabdiraxmaan lagu waaniyo faraha ka qaado.
Anu taa horta Liibano beri hore waan qabibay in maxaa yeelay Samaroon horta lagu shafraba horta maxaa yeelay kursiga ugu sarreeya Somaliland, kuraasta ugu badanna la siiyo. Intii uu Isaaqu soo qabtayba horta dee mid waxbay qabteen waa la odhan karaa, waxbay qabteen, laakiin sida aynu rabnay waxba umay qaban. Oo intaba maxay ahayday culaysku wuxuu saarnaa Isaaqunbuu dhakada ka saarnaa, dadkuna waxay moodayeen inuu Isaaq cuno. Anigu waxaan aaminsanaaba beri hore in iyaga lagu shafro kuraastoo dhan, sida wasiirada ugu badan iyaga la siiyo, haddii madaxweynaha iyaga la siiyo.
Wasiirada Xisbigan Kulmiye inuu madaxweynuhu faraha ka qaado maxaad ka leedahay?
Xusbigan Kulmiye inuu faraha ka qaadaa waa waajib si ay Samaroon ay u noqoto madaxweynaha soo socda ee Somaliland ee nasiibka u yeeshay wadankii oo la ictiraafsan yahay oo hawshii oo adduunka oo dhan Somaliland indheheedii kusoo jeedaan. Inuu ina hogaamiyo qof maxay ahayday aan Isaaq ahayni horta waa waajib, taasi waa biyo kama dhibcaan. Dadka Somalilandna dhammaantood way ka soo daaleen waxa la yidhaahdo qabiil oo ama reer lagu taageero ama reer lagu taageero.
Waas naqaanaa. Uga doodi leeyahay.
Ama ma hadli karaa?
Haa, dhamayso.
Ama reer lagu taageero Somaliland way ka soo daaleen in ay iyagu iskala qayqaybiyaan, qabiil isku kala qayqaybiyaanna way ka soo daaleen. Anigu waxaan dhihi lahaa, maxaa yeelay, qof aan Isaaq ahayn in uu ictiraafka uu la kulmo ina hogaamiyena danteen iyo cadaaladeenana ku jirtaa.
Way, aad baad umahadsantahay.
Taas Taason.
Suldaan, Suldaan. Waa pointiga waa kaleer fantastic, soo noqon. Suldaan, soo dhowow.
Liibanow, dee horta doorashadii ugu dambeysay xeer hoosaadka Kulmiye wuxuu dhigayeyba beelihii ugu cod badnaa inay golaha dhexe ugu bataan, golaha dhexena saa ay ku keenaan. Dee taana si lagu kala cod badnaa waad garanaysaa. Laakiin ani Maxamed Kaahin waxaan odhan lahaa, siday markii madaxweyne Rayaale la doortay, ummadda reer Awdal Somaliland aad bay usii aamineen, jacayl badanna way u qaadeen, dadka uhuuntooduna way isku soo dhawaato, inay Somaliland wada leeyihiin bay ogaadeen. Dee qurux iyo wanaag baa ka dhalatay. Maxamed Kaahin oo nin goba ahaayo dee ragga Somaliland midnimadeeda kasoo shaqeeyey ahaa, ani waxaan Maxamed Kaahin kula talin lahaa, maadaama rag kaloo haybtiisu ay labadii kale urur xisbiya haystaan, waa Somaliland inay ummaddan midoobaan. Waad usoo gaajooto, waad usoo rafaado, adiga raggii kale arkaanta Somaliland ahaaba waad usoo shaqayseen ee saaxiibkaa Muuse ahaa. Muuse iyo ina Kaahin wax ka dhexeeyana reernimo way ka weynaayeen, isaga dheg weyniyena Cali marka lagu daro iyo nin Deyb Guri la odhanayo, waa raggii Somaliland inay ummaddan isdhex marmarto oo aynu dowladda quruxda badan noqono ka shaqeeyey buu ahaa. Markaan Maxamed Kaahin waxaan lahaa gobonimo qaado, maantana ummadda kaabadii ugu sarreysaan u gudbaynaaye, ummadda reer Awdalna say Somaliland mar labaad jacayl iyo saayid kale usii qaadaan iyo wanaag kale, cadowga Somaliland u jabo. Aduu nin gob ahaa, ummad gobona ka dhalatay, waxaan odhan Maxamed Kaahin oo maanta u tanaasulo, waxaa walaalkaa Muuse kula jeclaaday la jeclo oo ninkaas saajin la doonay, adiguna la doono, gobonimada qaadan odhan lahaa. Ummadda kale Somalilandna ay taa qaado.
Way, aad baad umahadsantahay. HMNG qofka sitaa.
Iyada ilaaliso, dadkaa dareenkooda ilaaliso, oo dee shacabkaad maanta usoo dadaalay inay talada kursiga ay qabtaan sidaan u haynay annaga ahaan oo Habar Awala.
Ma xuma, waa wanaag in wax la wada yeesho, in dadku isu soo dhowaado, in bulshadu meel wada jeesato, inaan qaar calool xumaan oo odhan annaga waana lagu dulmay meesha. Laakiin de waxbaa ka horeeya oo sharciyad baa ka horeysa. Dee Liibanow, anu waxaan islahaa caaqilnimada u ballaadhiyo odaygoo meelaha hala doonto Soomaaliya burka hala dhace. Horta de baashi waadigaa nagu soo wareejiya, caaqil. Meelaynu ku kala hadhnana ma joogno.
Waxaad leedahay habar odayga Habar Jeclo ka jiifsaday baad leedahay.
May, dhib ma laha, waa lagu jibsanaya. Habar Jeclo xisbiyo badan bay haystaa. Macnaha cadaalad in laga hadlo layaho xisbiyada barbixiyo wax wanaagsan wey, ma xuma. Laakiin de sidaynu ku kala qaadnaa? Miyaan xeer meesha jirin? Miyaan rule jirin oo Somaliland rule lahayn? Ma qofka intaa meel laga soo qaado meel la dhigaya?
Way aan ku aan iya ku sheeg Iyo dhegeyso, xeerka golaha dhexe wuxuu dhigayaa in Octoobar ay ka dhamaatay Kahin iyo Samaale. Sidoo kale xeerku wuxuu dhigayaa in waxa weeye shirweyne la qabto, kaasina Kaahin uu diido, dibaduu ka joogay. Sidoo kale xeerku wuxuu dhigayaa beesha iyo deegaanka ugu codka badan inay golaha dhexe ay fadhido. Intuu Kaahin ka cararayaana waxa weeye golihii dhexe, maadaama ay doonayaan hoggaan cusub, inaanu ka baxsado gurigii Ciro markaasina galay. De waa kan dherigii la karinayay Ciro. Dabaakh iyo cir halkaa isaguna dherigii ku karinayo. Marka xeer ahaan iyo sharci ahaanba bulshadii, golihii dhexe, fulintii, Master Warfaa iyo tiimkii shirweynay qabanayaan, guddoomiye ku-xigeen baa la qabanaya. Dee hangarana laguma dhuntay, Kahin waa keligii. Marka qaybtii sharciyadda oo dhan waxaa gacanta ku haya bahweyntii iyo golihii dhexe iyo fulintii iyo guddoomiye golaha dhexe.
Liibanow, yay noqonayaan bahweyntaas? Noo faahfaahin.
Ya.
Miyaanay Somaliland oo dhan hayn?
Waa Somaliland oo dhan.
Miyaanay Somaliland oo dhan hayn?
Laakiin eeg, Maraykanka gobolka Ohio laydhaa cid baa u badan. Marka gobolka Gabiley laydhaa, galbeedka magaalada Hargeysa, magaalada Berbera iyo Burco qaybo ka mid ah, waxay ahaayeen meelahu strong holka ka ahaa xisbiga Kulmiye. Haddaad qabiil doonaysana waan kuu sharaxay, haddaad deegaan iyo gobolla doonaysana waa taa. Marka Somaliland oo dhan way ku jirtay, laakiin golaha dhexe wuxuu leeyahay deegaanadii ugu badnaa. Deegaanadii ugu badbaana waa Gabiley iyo Berbera iyo galbeedka Hargeysa.
Okay, horta caqilkaygii baa ta murmi mayno, laakiin waxaan ku odhan lahaa ilaa raggu talada wuu isku darsadaa. Ninka haddaad la socoto haddana haddaa is qabsataan waa ceeb. Waar maanta wax kalea ka wanaagsanaan lahaa.
Beladaad iyo jimankaaga iyo howlahaaga meeshaad u jeedin lahayd anaa war kuu haya. Nagadaa Samaroontan iyo Sacad Muusahan iyo ma fahanti. Nimankii Dhulbahantaan xusbiga siinaynaa ha kusoo dhawaadaan, saasaan kaga gacmi karnaa xusbigii. Waxaan kaloo dhan way soo hogaamiyeen. Cadaalad baa loo baahan yahay.
Maba joogaan.
Waa keenaynaa.
Reeraan joogin kaadh qaata maya, waxa ka horeysa inay isdiiwaan geliyaan, inay kaadharkii qaataan, in xisbi la siiyo. Dacadba ma hayaan.
Miyaana ka fiicnay inaynu gogol u dhigno naaho wixii dhacay dhacee?
Ay gogashaa ka horeysa.
Inamadan iyo isaga keen dhiman.
Maalinta ur xisbiyada la furayna in xisbi ay la soo baxaan ama la siiyo, laakiin dib iswaafaqii baa ka horeeya. Foostadaas ma riixmayso marka.
Su-aasha kale.
Foostada ka weyn Laascaanood tale taa soo riix marka hore.
Okay, su-aasha kale aan caqalka weydiinaya waxaa weeye, xusbigii Wadani Xirsi baa jooga. Xirsigaa qoladii Daawud Garxajis ma u deynaysaan mise waa rabtaan wixiina? Oo si cad noogu sheeg, weliba ha noo gabane. Markaasaan xisaabtamaynaa inaan wax iyaga bixin karno.
Xeerka golaha Xeerka golaha dhexe oo dhigaya deegaanadii ugu badnaa, deegaanadii ugu badnaana heshiis bay ku galeen Gacan Libaax, marna Siciid marna Daawud bay ku galeen in doorkan laysa siiyo. Marka dee Cirana ma filayo inuu Ciidagala ka dooran doono inuu reer raagaa oo reerkoodu ay ku shiraan Ceelaf inay yidhaahdeen geel reer kale leeyi buu raacaa. Taasina intaasay ku dhantay. Waad mahadsanta. Waay, Lucas miyaa qofka ugu dambeeya? Waay, waa maqanta. Cabdi isna waa maqanya. Waayahay, arrintaasina waa arrin wiigan insha Allahu tacaala iyadana aynu doonayno in waxa weeye aynu cadaaladii sinaanta kaga shaqayno. Halkay iga dhegaysanayseen waa idaacadeeni Radio Cadaala, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Caqalkan yaroo hargabaa iska jira oo winterka waa leeyahay, marka I'm little bit down. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay barnaamijyada dambe aynu ku daadihin doono haddii Eebba Raxmaanka raalli uu ka dhigo. Waxaan idin leeyahay xayaakum Allahu rab alcaalamiin.